Hoose Afmadow ayaan ku hormari doonaa. Halkaas madaxweynaha Jubbaland oo shalay gelinkii dambe gaaray ayaa halkaas waxaa lasoo sheegay inuu ka wada abaabul dagaal, isagoo sidoo kalena xalay magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose kula kulmeen saraakiisha ciidanka maamulkiisa kamid a. Wararkii ugu dambeeyay Jakarta ayaa inoo soo koobaya.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo xalay ku hoyday magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa halkaas waxa uu ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka howlgala degmadaasi. Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada oo uu kamid yahay taliyaha ciidamada Jubbaland ee degmadaas oo lagu magacaabo Mahad Islaam, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay loo hadal hayay hadallo markaasi baraha bulshada lagu faafiyey oo ka dhan ahaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee Afmadow iyo Axmedoobe ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fuliyo deegaanada hoostaga degmadaas iyo sugidda amniga guud ee gobolka Jubbada Hoose, oo marar qaarkood saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ay sheegeen inay ka dhacaan weeraro kala duwan kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee weerar xooga ku qaadaan fariisinka ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Jubbada Hoose iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha ciidamada Jubbaland uu Axmed Madoobe faray inay muujiyaan diyaargarowgii ugu dambeeyay ay ku bilaabi lahaayeen howlgallada oo dhowr jeer dib uga dhacay, islamarkaana uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland tan iyo markii mar kale dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhobley ayaa halkaas kula kulmay saraakiisha ciidamada Jubbaland, isagoo kala hadlay sidii ciidamada u bilaabi lahaayeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Sanad ka hor ayaa Axmedow sidaan oo kale waxa uu la kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, isagoo ku dhawaaqay xilligaasi howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo lagu fulinayo gobolka Jubbada Dhexe oo ood ballaaran ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada Jubbaland la doonayo inay la wareegaan magaalada Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, maadaama maamulka Jubbaland haatan uu si kumeel gaar ah ugu shaqeeyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waa mahadsantahay Jakarta. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa uu sheegay in marna aysan ogolaan doonin in wadahadal toosa uu dhex mara dowladda federaalka iyo Somaliland. Wadahadaladaas uu sheegay in Puntland mar walba ay doonayaan in door firfircoon ay ku yeeshaan. Raxmaan Maxamed ayaa dhamaystiraysa warkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo shalay hadal ka jeediyey furitaankii shirka wadatashiga Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay wadahadalada loogu gol xaarayo in ay isku soo fariistaan dowladda federaalk iyo xukuumadda Somaliland. Gudoomiye Cabdirashiid ayaa sheegay in aysan marnaba aqbali doonin wadahadallo dhex mara dowladda dhexe iyo Somaliland oo aysan qayb ka ahayn maamulka Puntland, kuwaasi oo haddii ay qabsoomaan uu ku tilmaamay kuwo xaaraamahay. Gudoomiye Cabdirashiid ayaa sidoo kale sheegay in uu ka mid yahay xubnaha ugu sarreeya ee Puntland ku matala waa gobolada Sool iyo Sanaag oo Puntland iyo Somaliland ay isku haystaan maamulkooda, wuxuuna ku goodiyey in aysan Puntland aqbali doonin wadahadallo dhex mara dowladda federaalka iyo Somaliland oo aysan iyadu majaraha u hayn.
Waxaa jirtay wadahadallo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday oo ay leedahay waxaan la gelaynaa maamulka Somaliland. Wadahadalladaas iyo ergooyinka ay dowladda federaalku samaysatayba waxaanu arkaa inaanay sax ahayn, xaaraanayin. Waana sababaynayaa. Soomaaliya hadda halka lagu wado waxaa la rabaa oo wadahadalladaasi ay rabaan in loo dhigo in koonfur iyo waqooyi wax loo wada qaybsado. Puntland xaggey markaa ku dambaynaysaa? Waa inay ka baxdaa weeye marka khariidada, taana yeeli mayno. Ta labaad, anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta sare ee dowladda Puntland ka matela gobollada waqooyiga Puntland, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma yeeli doono wadahadallo aan dowladda Puntland liidgaraynayn, annaguna aanaan qayb ka ahayn, oo dad intaa meel laysaga soo urursado, oo dad intaa meel laysaga soo urursado la yidhaahdo waa matashaan. Waxay yidhaahdeen niman ka soo jeeda gobolladaas baa Xamar laga qoray. Xamar lagama qori karo. Annagu Puntland baanu nahay.
Dadkayagii, dhacdayadii, duunyadayadii, noloshayadii, intaniba halkan bay taal. Halkana wax laga weydiinayaa, halkana taladeed ka godaa. Ninkii aan taa nagula shaqaynayn, haddii annaguna la shaqayn mayno. Shacabka reer Puntlandna waxaan aan ku baraarujinayaa sagaalka gobolba.
Maalintii labaad ayaa waxaa shirka wadatashiga Puntland oo ka socda magaalada Garowe. Dowladda Soomaaliya ayaana shalay loo soo jeediyey eedeyntii ugu badneyd xubnihii shalay ka hadlay shirkaasi.
Markana Shabeellaha Hoose ayaan eegaynaa oo taliska militarigu ay sheegay inay doonayaan in deegaanka Janaale ay kala wareegaan ururka Al-Shabaab. Warar soo baxayan waxay sheegayeen in Janaale ay iskaga baxeen xubno kamid ah Al-Shabaab. Warar ay heshay idaacadda Risaale ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay baneeyeen deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose dhowrkii sana ugu dambeeyay halkaasi ka arriminayeen. Shabaabka ayaa iskaga baxay deegaanka Janaale kadib markii ay ka war heleen abaabul dagaal oo kusoo food leh. Ciidanka militariga ayaa axadii dhaqdhaqaaqi ciidan waxay ka bilaabeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lasoo sheegayaa inay kusii siqayaan deegaanka Janaale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Dagaalmayaal Al-Shabaab ayaa bishii Maajo sanadkii 2017 dib ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Janaale, markaasoo dagaalo culus oo ka dhaca halkaasi u suurta gashay inay qabsadaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uu sheegay in qorshahooda koowaad uu yahay in ciidamada militariga sidii ay Al-Shabaab kala wareegi lahaayeen deegaanka Janaale.
Oo aan u soconno inaan dalka aan ka xoreyno oo ay Janaalan in yar noo jirto, insha Allah. Dhowaanna aad maqli doontaan inaan gacanta ay cadowga ka bixi doonto, ay gacan dowladda kusoo wareegi doonto haddii Allah awoodda laydmo. Sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen odayaashu, ciidamadana u garab taagan yihiin, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadda iska leh saa ciidanka u garab taagan tihiin. Waa intaasoo aad ka sii badisaan, insha Allah. Deegaankana waxaan rajaynaynaa isagoo nabada inaynu isku waraysanno. Dhowaanna aad maqli doontaa innagoo cadowga ka xoreynay, insha Allah. Khayr baa idiin rajaynayaa.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa saddexdii bishan waxa uu kormeer ku tegay xeryaha ciidanka militariga ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin guluf colaadeed oo ka dhana Al-Shabaab. Shabaabka ku sugan ama haysta weli qaybo kamid ah Shabeellaha Hoose ayaa waxay la kulmayeen cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ugu horeeya howlgallada dowladda, ciidamada militariga ay ka wadaan iyo duqeynta dhanka cirka ah oo diyaaradaha Mareykanka ay la beegsanayaan saldhigyada qarsoon Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa waxaa laga fuliyay deegaanka Janaale, inkastoo warar soo baxaya duqeyntaas ay sheegayeen in gaari dad shacab ay saarnaa uu haleelay mid kamid ah gantaal lagu dhuftay deegaanka Janaale. Madaxweynaha Hirshabelle Waarana waqti yar ayuu u qabtay golihiisa wasiirada inay kusoo xaadiraan magaalada Jowhar, maadaama waqtiga u haray maamulka uu yahay mid gabagabo kusii dhow. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay ku laabtay magaalada Jowhar ayaa muddo toddobaad ah u qabtay golihiisa wasiirada inay ku tagaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Daa-uud Xaaji Ciro, afhayeenka maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu fariin u diray golihiisa wasiirada ee shirarka ka maqan fasax la-aan ee jooga magaalada Muqdisho inay ku tagaan Jowhar si howlaha maamulka hore loogu sii wado. Waxa uu sheegay in golaha wasiirada ee hortaalo ansixinta miisaaniyadda uu ku shaqeynayo maamulka Hirshabelle iyo sharciyo kale si loogu gudbiyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle.
Maalmaha muddooyinka yar ama bilaha yar ee dhiman oo ay ugu horreeyaan in la hirgeliyo ama mataqaanaa la ansixiyo miisaaniyadda Hirshabeelle ee 2020 iyo sidoo kale in la ansixiyo guddiyada kala duwan ee horyaalla golaha xukuumadda hadduu Alla yidhaahdo, kadibna loo gudbin doono baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu runtii fariin uu u diray xubnaha golaha wasiirada ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah aan soo xaadirin fadhiyada golaha wasiirada ah ama aan fasax qabin ka maqan deegaanada Hirshabeelle ka maqan. Waxuu runtii fariin anoo madaxweynaha wakiilka ah, fariintana waxaan gaarsiinayaa xubnaha golaha wasiirada ee shirarka ka maqan. Waxaan leenahay xubnaha aan fasaxa ku maqneen, xubnaha aan la ogeyn halka ama howlaha ay hayaan ee magaalada Muqdisho ama meelaha kale jira, waxaa loo baahan yahay inay ku soo xaadiraan muddo toddobaad ah magaala madaxda ama caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle si howlaha muhiimka ah ee shacabka iyo deegaanka Hirshabeelle loo haayo sidii loo samata bixin lahaa.
Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu shalay ku laabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle.
Goordha wararka la xiriiraha coronavirus ayaan eegi doonay. Dalalka dariska la ah Soomaaliya oo cudurkan kusii faafayo, kiisas hor leh laga soo sheegay iyo Jabuutiba, laakiin booliiska gobolkaasi Bari warar waa faahfaahin dheeri ay ka bixiyeen howlgal qorshaysnaa ciidanku ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolkaasi. Shukri Cabdi Caabi ayaa soo koobaysa.
Taliska qeybta booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo guud ahaanba ammaanka gobolka. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa bulshada magaalada Boosaaso uga mahadceliyay sida ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka gobolka Bari, gaar ahaan sugidda ammaanka, isagoo ugu baaqay inay xoojiyaan la shaqeynta ciidamada. Ciidamada howlgallada wada ayaa waxa uu ku amray inay gacan bir ah ku qabtaan dadka aan ka mid ahayn ciidamada ammaanka ee howlgallada ka wada, islamarkaana hubka ku dhex qaata gudaha magaalada Boosaaso.
Guud ahaan ciidamada gobolka Bari ku sugan oo dhan waxay ku amran yihiin ciddii aan shaqo ku jirin inay ku sugnaato xeryahooda, gaar ahaan booliiska. Waxaan leeyahay saldhigyada kuwa ka shaqaynaya sida wanaagsan inay dadka ugu adeegaan, inay ugu dhibriyaan, inay soo dhoweeyaan saldhigyadu, gaar ahaan inay dadka si dhow ula shaqeeyaan. Shacab weynahana waxaan leeyahay saa noola shaqayseen iyo si ka dhow waxaan doonayaa inaad noola shaqaysaan. Amnigiinaan ka shaqaynaynaa, ininkaan inii adeegayna, adeegayaal baan nahay, si wanaagsan baan rabnaa. Dowladda Puntland madaxweynuhu ugu horreeyana ciidamada xilgaara iska saartay iyo waajibaadkii nala faray uu ahaa inaan ka shaqayno nabadgelyada, iyadoo Puntland uu ka socdo shirweynihii wadatashiga oo uga mahadcelinaya madaxweynaha Puntland gaar ahaan iyo taliska biliiska amaradii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo u sheegaynaa dekedda iyo ayraboorada iyo kontaroolada, sidii uu sheegay taliyaha booliiska Puntland ama amiirtii uu ka soo saaray qalabka huudheyda dharka ah, inaan wax huudheya socon karin, marina karinna, magaalooyinka isu gudbi karin, gaar ahaan annaga gobolka Bari dekeddana aysan ka soo bixi karin. Aanuna fulinayno amaamiirtii ka soo baxday taliska waajibkiina meelo badanna lagu hayo. Kontaroolkan hadda taagannahay uu sheegay taliyuhu inay hadda hayaan qayb ka mida alaabtaas, lana geyn doono xarumaha dowladda, waajibaadka dowladda ka saaranna lagu fulin doono haddii Alla.
Ugu dambeynna taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa wuxuu ugu baaqay ee ciidamada ammaanka inay xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin shacabka, sidoo kalena inta ay howlgallada wadaan ciidamada ay ka hortagaan in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo dekedaba aan laga soo dejin karin dharka loo yaqaano huudheyda oo horey Puntland ay u mamnuucday cabsi laga qabo cudurka dunida kusii baahaya ee coronavirus.
Dalalka dariska la ah Soomaaliyana waxa ay baahiyeen macluumaadyo ku saabsan in kiisas cusub oo hor leh wadankooda laga helay ee coronavirus. Dalalkaas waxaa ugu horeeya Kenya iyo Ethiopia. Jabuuti waxay soo saartay go-aan ah in la joojiyo dhammaanba duulimaadyada dalkaasi Jabuuti kaga imaanaya caalamka intiisa kale. Aan soo kokooba dhammaanba warbixinadaasi. Tirada kiisaska coronavirus ama COVID-19 ee Ethiopia ayaa korortay, waxaana la helay saddex kiis oo cusub, sida wasaaradda caafimaadka wadankaasi Ethiopia ay baahisay. Ethiopia waxay xaqiijisay kiisaskii ugu horreeyay ee COVID-19 bishii Maarso 13-keedii laga helay waa caasimada Ethiopia, Addis Ababa. Wixii markaasi ka dambeeyena saraakiisha waxa ay raadinayeen xiriirka kiisaska kale iyo weliba dadka kale ee suurtagalka ee cudurkani qaba ee ku nool gudahaasi Ethiopia. Qiyaastii 117 qof oo lala xiriiriyey cudurkan ayaa la karantiilay, waxaana la sheegay in hadda saddex qof oo cusubna laga helay kiisaska la xiriira coronavirus, sida warbixinta dowladda Ethiopia ee hadda ay baahisay. Badise dadkan ayaa ah kuwa hadda la karantiilay oo la baaraya caafimaadkooda. Dadka cusub ee soo gelaya Ethiopia ayaa la sheegay in badankood waa dadka cusub ee soo gelaya Ethiopia badankood iyo kuwa ka yimid wadankaasi Jaban, kuwaasoo dowladdu ama wasaaradda caafimaadka wadankaasba ay sheegtay in badi laga helay cudurka, kuwaas oo badan dadka la karantiilay. Dhammaan waxa ay Addis Ababa, caasimada Ethiopia, la joojiyay howlaha shaqo iyo weliba jaamacadaha, iyadoo la doonaya in cudurkana la xakameeyo. Wasaaradda waxay sidoo kale ay sheegtay in durba ay bilaabi doonto raadinta xiriirka shakhsiyaadka kale ee suurtagalka ah in cudurkan wadanka ay soo geliyaan.
Kenyana xilli hore ayay ku dhawaaqday sidaasi lamid in xaalad degdeg ah la geliyay. Dhammaanba waxaa la fasaxay jaamacadaha iyo iskuullada. Madaxweynaha wadankaasi Kenya waxa uu xaqiijiyay laba kiis oo dheeraad ah oo ku saabsan coronavirus in laga helay dalkiisa. Xilli khudbad uu jeedinayay, laba kiis oo cusub ayuu sheegay inay kasoo baxeen kadib baaritaano lagu sameeyey 27 qof oo xiriir lala sameeyey oo qofkii ugu horreyna laga helay caabuqa corona. Joojinta soo gelinta Kenya dadka socdaalka ee wadamada ka imaanaya ama wadamada cudurkan COVID-19 ama corona la yiraahdo ayay dowladda 30 maalmood ay u qabatay in la joojiyo dhammaanba duulimaadyada Kenya soo galaya, wuxuuna bilaaban doonaa 24-ka saaca ee waqtigaasi. Waxa uu sheegay in muwaadiniinta Kenya iyo weliba ajaaniibta kale ee haysta ogolaanshaha soo gelidda wadankaasi Kenya ay badi la karantiili doono haddii lagu helo astaamo muujinaya cudurkan. Waxa uu ku dhawaaqay in guud ahaanba la xiray iskuullada iyo jaamacadaha wadankaasi, dugsiyada hoose iyo weliba kuwa kalena waxaa la sheegay in ugu dambeyn maalinta Jimcaha ah fasaxay geli doonaan. Warbixinteena ugu dambeysana, dowladda Jabuuti qudheeda oo daris nala ahna waxay ku dhawaaqday in guud ahaanba ay joojiso duulimaadyada kaga imaanaya wadamada caalamka si ay kaga taxadirto caabuqa corona oo noqday mid hadda adduunyada si weyn ugu sii baahaya. Dowladda Jabuuti waxay ku dhawaaqday in ay dhammaanba ay joojinayso duulimaadyada caalamiga ah ee dalkeeda imaanaya dalalka caalamka, cabsi ay ka qabto cudurkan hadda adduunyadu saameyn ballaaran ku yeeshay ee corona la yirahdo. War ka soo baxay hay-adda duulista hawada ee dalkaasi Jabuuti waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 18-ka bisha Maarso ay joojin doonaan dhammaanba diyaaradaha caalamka kaga imaada ee muwaadiniintooda iyo weliba kuwa kale si dalka uusan usoo gaarin caabuqa corona.